Maanta wax oo raba inaan usoo sameeyo, nacalad Ilaahay noo isku ridi lahaa, waana soo zinaysa lahay. Laakiinse waxa meesha yaalaa waxay tahay magaalo caadi iska dhig, inaa xalisida u baahane. Xalis sidee ahaan? Xalis aan lacaga u aqaana maya, wax ka qiimo badanoo ka macaan haysata. Okay, aan dhahay inuu qaali sameynin miya? Ilaa hadda miis xalime maya, miis xalinaa dhahay. Adi barnaamijkaas ku heshay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada markastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan oo YouTube channelkeena Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sad hordhaca kooban baad kusoo daawateenba. Gabadhan aad soo aragteen waxaa lagu magacaabaa Safiyo. Waxa ay ka mid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee markaasi ka qalin jibiyey kana baxay Jaamacadda Soomaaliya ama UNISOS aad wada taqaanaan, ku taala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana faracyo kala duwan waxay ku leedahay isla magaalada tan. Safiyo ayaa waxay soo bandhigtay dhibaatooyin xanuun badan gabdhaha Soomaaliyeed ay kala kulmaan jaamacadaha ku yaala dalka markii ay rabaan xaaladaha gabagabada ay marayaan ama jaamacadda in ay ka qalin jibiyaan, si gaara difaacashada buugga iyo sidoo kale taba shahaada qaadashada iyo ka qaybgalka munaasabadaha kala duwan ee markaasi ka dhacaya jaamacadda. Safiyo ayaa waxaa dabcan ay sheegtay in ay taariikh xun ay kala kulantay Jaamacadda Soomaaliya qaar ka mid ah maamulada ka shaqeeya, iyagoo sheegtay in ay rabeen sharafteeda inay kaga bedelato shahaadada iyo ka qaybgalka munaasabadda, maadaama ay ahayd qof xanuunsan in muddo ahana aysan tegi jirin jaamacadda, laakiin wixii maado ah imtixaanaad lagu lahaana ay guddi sida markaa hay hadalka ay u dhigtay. Marka arrimahaas ma rabno inaynu dib ugu noqono, waxaanu rabnaa inaynu eegno Jaamacadda Soomaaliya oo keliya. Arrintan isma dhihi karo waa ay ku kooban tahay, maadaama hadda kiiskan uu yahay kii ugu horreeyey oo si public ah banaanka loo keeno oo Jaamacadda Soomaaliyana la sheegay inay ka dhacday. Waxaa jira jaamacada sidan oo kale ah gabdhaha Soomaaliyeed ay dhibaatooyin ay kala kulmaan, iyagoo dadka markaasi ka shaqeynaya noocay doonaanba ha noqdaan, maamul ha ahaado, macalin ha ahaado, dean ha ahaado, everything, guud ahaan dadka markaasi jaamacadda ay ku taagan tahay inay gabdhaha Soomaalida markaasi sharaftooda iyo sumcadooda ku ciyaaraan, iyagoo markaasi sheegaya inay u fududeynayaan wax kasta markaasi ay jaamacadda kaga baahan yihiin. Laakiin way adkaatay qaarkood inay si geesinimo leh ay u yimaadaan warbaahinta oo ay sidaasi ay ku fashilaan dadyoga kala duwan markaasi doonaya gabdhaha Soomaaliyeed inay sharafkooda iyo sumcadooda ay ku ciyaaraan. Ugu dambeyn Safiya waxaan leenahay Ilaah haleejiyey in ay banaanka keento dhacda, inkastoo ay leedahay 2 sano ka hor ayay ahayd, haddana markasta wax muuqdo waaye, dhaawac taagan waaye, dhacdo taagan waaye, mar walbana loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed banaanka loosoo dhigo. Sidoo kale arrintan jaamacadaha oo keliya ma aha, iskuullada ka mid ah, goobaha shaqooyinka gabdhaha ay u doontaan, xafiis dowladeed ha ahaado, meel kaloo caadi ha ahaato, everything gabdhaha Soomaaliyeed xujooyinkaasi way horyaalaan. Weliba si gaara waxaan farta ugu gudaya oo weliba aan ognahay, anigoona aan ogahay warbaahinta inay qayb ka tahay xaqiiqda. Dabcan markii fieldiga adiga ku dhex jirto wax badan ayaa arkaysa in gabdha Soomaaliyeed shaqooyinka miidiyaha markay usoo doontaan ama warbaahinta, raadiya ha ahaado, TV ha ahaado, in uu derbigaasi horyaallo. Gabadhana maadaama waxaan ay u baahan tahay, rabto inay microfonkaas ka hadasho ama cameradaas ay kasoo hor muuqato, in ay wax walba u sameynayso, sumcadeedana halkaas sharafkeeda ay ku weynayso. Xitaa qaarkood waxaa dhacay in gabdhaha qaar inta sharafkoodii sumcadooda lagu ciyaaray, kadibna shaqadii loo diiday, gabadhiina halkaasi gabarnimadeeda ay ku beeshay. Waynu ognahay warbaahinada qaar inay waxaase ka jiraan, laakiin hadda mar walba baasho waxay dabcan imaanaysaa social media. Qof walba oo ku dhiiran lahaa inuu gabar Soomaaliyeed oo da'yar ah uu ku ciyaaro sharafteeda, in isagana la fadixin doono, la ceebin doono. Arrintan gabadha waxay sheegtay markii ay la wadaagtay maamulka jaamacadda in ninkii aan wax tallaabaha laga qaadin, iyadoo geysay cadeymo. Waxaa laga yaabaa in dee reerkiisu ay ugu baawaroon yihiin jaamacadda, habartii habartii uu meesha ku joogo, laandheeranimo uu meesha ku joogo, laakiin hadda ayay haysataa jaamacaddii. Iyada ayaa maanta jaamacaddii ceeb iyo fadeexo lugaha kula jirto oo maanta miidiyaha haysato arrinteeda. Marka waxaan isla fiirin doonaa wax yaroo kooban arrinta Safiya. Adigu daawade, maxay kula tahay gabadha arrinta ay ka hadlaysa? Ma wax jiraa mise waa been abuur? Fikirkaaga waa kuu furan qaybta faallada, waad nagula wadaagi kartaan. Sidoo kale muuqaalkan like saar si uu gaaro dad badan oo Soomaali, weliba si gaara gabdhaha Soomaalida. Waxaynu leenahay Ilaaha nafta gooye, risiqaagana waa uu qoran yahay adduunkan intaad ku leedahay. Mar walba please, gabar yahay, sharaftaada iyo guud ahaan cirdigaaga ilaasho. Markastaa sharaftaada ilaaliso, waxaad ilaalisay sharafta qoyskaaga, walaalkaa, sidoo kale waxaad ilaalisaa sharafta gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshadaba. Mar walba waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed, be careful, hala taxadaro. Muuqaalkan like saar si u gaaray gabdhaha Soomaaliyeed oo ay fariintan dabcan uga faa'iidaystaan, isla markaana ay u muujiyaan.
Taxadar dheeri. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu isla daawano muuqaalkan kooban.
Ani waxaa dhigan jiray Jaamacadda Soomaaliya, UNISO, qeybtan Howlwadaag, 4 years. So xilligii qof oo waxaa iska ah xanuunsan oo gaas iyo waxyaabahaas la xanuunsado, waxaa jirta marka maadooyin igu soo laabtay, waa guday maadooyinka. Soo laba maadaa record soo noqday. Xilliga waxaa soo dhawaaday xafladda. Qof walbo ardayna wuxuu ku dadaalaa maanta, wuxuu isdhahaa 4 sana wax soo baranaysay, bal koodkaas qalinjabinta xiro. Waxaa kaloo intoo sameysaa dadkaas asagaaga kala qayb gala xafladaasi, farxadaas kala qayb gala. Anoo intaas raadinayo, waxaa jiray arday badanaa maadadaas iskula soo laabanay, gabdhi iyo wiilal eh. Soo wiilash go-aan ay ka gaareen, war waxaas maraadsan inay dheheen. Wiil dabeecadiisana waa la yaqaanaa. Ani ahaan intay faduul iga aheyd iyo waxaas raadso iyo rabitaan ani igu jirtay oo rabay inaa faquur isku noqdo, isku faano. Soo gabdhaha weydiiyey, ayagoo soo qaatayna arkay oo wax dhan, dharkii iyo wixii sawiradii, wixii loogu baahnayo qofka maanta xaflad ka qayb galaya soo dhamaystirtay. Waxaan ku dhahaa, "Bayo, sidee waxaan usoo samaysatay?" Waxay dhahday, "Ma laguu sameynin miya ilaa hadda? Miis xalime?" "Maya, miis xalinaa," dhaha. "Adi barnaamijkaasi ku heshay yar macalin oo jaamacadda macalinka ah aa ii fududeeyay," dhahday. So yarkaas magaciisana waa sheegi karaa. Waxaa ku dhahay, "Okay, lambarkiisa iisoo dir." Waagaas waxaa joogay stal Yardamelia, arday ahaan volunteer u joogay. Lambarkii iisoo dirtay. Waxaa ku dhahay, "Okay, anaa la hadlaayo." Yarkii aa la hadlay, waa isoo wacay. "Gabadhaasaa lambarkaaga kasoo qaataa," dhaa, "bro, xaalka iyada heesta la heesto, maxaa iga xalin kartaa?" Wuxuu dhahay, "Ani waxaa soo xaliyay laba gabdhoodaa soo xaliyo," dhahay, "kuma xalin karo, laakiin waxaa kuu soo diraa," dhahay, "lambar yar saaxiibkay hadda isla fadhino. Yarkaas u sheekey, shukaanso." Soo reer magaala taa wixii kaaga baahdan oo si sheekay hasaa wixii oo kaaga baahdo qofkaas dankaas soo gasho. Okay, muxumaa dhahay, lambarkiisa iisoo dir. Yarkiyaa salaamay, "Salaamu calaykum," aa dhahay. Markaas magaciis ma aqoon, markii kiiska oo fura kadib ale magaciisa bartay. Walaalkay waxaa dhahay, "Hotar arrintaas ay haysato, arday jaamacadda dhigtaa ahay, sawirka inaan xafladaas ka qayb galno waa u baahanahay," because qof walba 4 years wax soo baranayo wuxuu ku haminaa oo maso rabaa inuu xafladaas ka qayb galo oo qalin jebintiis waxyaabahaas soo rabaa. Marka inaa iga caawi sidaa rabaa, diyaar waayo dheh. Sawirkaaga ma iisoo diri kartaa si dadkaaga aqoonsado? Okay, waa kuusoo diraa dhaa. Sawirkayga usoo diray, way amaanay. So nin wanaag u socdayo nin xumaan u socdo labay kala tahay. Marka yarka hadalkiis markuu ila xumaaday iyo isqajaannimo markuu ila soo aadaa, waxaan dhahay, "Okay." Hadalka waa u jiibiyey, waa u jiibiyey, screenshot ka qaatay. Marka sawirkaaga iisoo dira dhasaa dadkaaga dhex aqoonsan, sababtaa waddada hadaa kugu arko maanta ma garanayo, maku aqoonsan karo. Sawirkiisoo iisoo diray, hadalkiisa inta dambe nuxur iyo nahwa ila lahaa waayo, cause yani wuxuu ahay qof maqaam weyn maanta mase oo wax bartay oo ku hadli kara ma ahayn. Screenshot ka qaatay. Ayo goorme is arkeena aan dhahay. Maalintaas waxay ahayd maalin Talaadaha, Arbaco, Khamiis extra. Maalintaas Khamiista loogu daray si ardayda waxa ka dhiman loo siiyo. Wuxuu yidhahay, Khamiis 10 saac, 9 saac iyo bar waxaa igu imaadaa jaamacadda campuska oo Shaafi agtiisa, Banaadir igu imaa dhahay. Okay aa dhahay, waa soo baxay. Gabar la dhaltaa u imaade. Waxaan dhahay, arrintaasaa jirto. Waxay igu dhahday, arrintaas maa jirtaa, inaa ka aamusta qaladay kuga eeda ninka hay u dhahday. Okay aan dhahay. Gabadhii aa la hadlay, ee la hadashay wiilkii. Waxay ku dhahday, "Fatar, waa khaldantahay," dhahday. Anuu caadi isoo wacay, wuxuu dhahay, ani aad waa isfahmeynaa, gabar qof wax education tahay. Anu waxaan dhahay, isfahan hadduu yahay maanta lacag haddee tahay qarash diyaara u ahaa dhahay. Daqiiqadaa joogtid, daqiiqadaa kula hadlooyo, xilliga aa rabtid lacagtaas wuu kuu keeni karaa aan dhahay, inta aad dalbatid. Keliyaad waxaa u baahanaya inay ardaydaas farxadda kala qayb qaato. Wuxuu ugu dhahay, lacag maxaa waaye lacagtaa sheegaysa? Adi qof waxaa tahay reer magaalo, caadi iska dhig, inaa xalisida u baahana. Xalis sidee ahaan? Xalis aan lacaga u aqaana? Maya, wax ka qiimo badanoo ka macaan haysata. Okay aan dhahay, inuu qaali yaho ka macaan yahay waa ogtahay, see kuu siinaa, dhib male, waa isfahmeynaa. Qofka wax la siisanayo wax xalaal qof u socdaa wax la siisaa, qof xaaraan u socda wax lama siisto. So abaayaa la hadashay, waxay yarka Cabdikariin la dhahay kow lambarkiisa wiilka isiinaya ila soo hadlay. Abaayo, waa ku baryaa, imaaw jaamacadda hadda, wax kasta kuu dhameyneynaa. Khalaasaa dhah, waa imaana. Ani abaaya israacan, hoosay ku reebeen. Yarkii ay imaada, waa iraaligeliyey. Waxaan dhib ma lahan, maamulka gaarsiin, wiilkaas waa fududaa, dhalinyarnima qaaday hayaan dhahay. Meesha oo sawirka lagu galayo u geeyey, asi iyo rag kale intaa joogeen iyo yarka hadalkiisa dhaafsanay, Cabdisalaana la dhahaa, Joodax uu ku magac dheeriya. Waxaan ku dhahay, okay, waxa aniga iga baahantihiin ii sheega. Sawirkaa layga qaaday, yarkaa balaanka igu qabatay. Gabadha adi miyaa u dhahaa? Waxaan dhahay, adiga miyaa qofkii la hadlayay hadalkaas igu dhahay? Teeda kale inta ma u qalantidaa dhaa qof saas u hadla, walaalkii maxaa kaa qaldan? Waxaa ku weydiinaa u dhahay, shahaado Soomaaliya inay qiimo lahayn waa ogtahay. Shahaado dhanbo jaamacad, ani jaamacad kasoo bax, $600 ayna joogtaa. Maxaa isku xiijinay maamula gaarsiinaa iyo qabbacdaas maxaa u gelinaa? Hadday qiimo lahayn dhaa, 4 sano wax ma bara lahayn, waalidkeena qarashka ma bixi lahayn. So waxaan dhahay, dhib ma lahan, shahaadada anaa aqaan saa ku qaadanaya, mise amaadada galo ama aas qaabka lagu soo maraa dhahay. So marka dambaa kasoo tagay, hadalkiis waa ila xumaaday. Sawirka uma baahniyaa dhabro.
Waa mahadsantihiin. Ani adinkana arrintaa maamul ee gaarayaa dheh, because maanta ani waxaa idhahday mase waxaa iga dalbatay gabdho kaleentan waa weydiisatay, mase gabdho kaleenta waa ku xijey doontiina soo socda. Ani markaas uma baqin, yacni Soomaalida dadka waxay kaa sheegaan uma baqin, Ilaahaygii abuurtay aa ka baqay, because maanta qof zine iyo faaxisho u socdo iyo qof Ilaahay cabsidiisa iimaankiisa ku dhex jiro labay kala tahay. Ani waxaa ka fikiraya mustaqbalkeyga, aakhiradeeda, waalidkeyga sharaftooda ka fikiraya, kama fikireen wax kaleento. Haddaa maanta wax kaleeta ka fikiri lahaa iyo xumaan, maanta wax oo raba inaan usoo sameeyo, nacalad Ilahay noo isku ridi lahaa, waana soo sinaysa lahay. Laakiinse waxa meesha yaalaa waxay tahay 4 years waalid waxay soo baraayeen, iskool iga soo bixiyeen, Qur-aan isoo bareen, qof diin, akhlaaq, wax kasta loogu soo dhameeyay ah inaan maanta ka tilaabsado.